Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Sister Yaasmiin. Waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeya. Hadda xilliga waxaa la gaaray summerka, geediyaa soo baxaa, dada pollen allergy qabo, dadaa wax qabo. Dadka qaar geedaha dhibaa aa dhibaayo korkaaga. Hadduu isku aragtid inaa wax yani xasaasiyadina wax ku naqatay, barar barar camal uu leeyahay, so waxaa u baahan tahay kareenka cortisone ku jiro, cortisone, okay, kareen ku jira u baahan tahay. Marso, muu baanid takhtar inaa u orodid, farmashiyaa ka gadan kartaa hydrocortisone, okay. Muu baanid saacado badan cuncunkii rafaadka inaa la joogtid oo sugtid oo takhtar imaadid oo muu baahnid. Kow, taas tijaabi. Hadday ku anfacdo, macnaheedu waxa waaye allergiga wax ku ahayd. Second, labaad waxa waaye sanka hadduu ku cuncuno, indhahaaga wax ka susurmaan, dhagaha ku cuncunaan, dhuunta ku cuncunto, macnaheedu waxa waaye geedaha soo baxay geed kamid ahaa waxaa ku tahay allergic. Indhaha ku gaduutaan, haddii aad isku ogeyn pollen allergic tahay, waxaa aadeysaa, waxaa isticmaaleysaa kaniiniyada oo antihistamineka wataan. Antihistamine kaniini walba oo ku jira adduunka meel walba aa ka joogtid, waxaa loogu talagalay waxyaabaha xasaasiyadda ah. Kareenkan sidoo kale, kareen cortisone leh hadduu korkaaga isku aragtid, haddaaba caawinaadu meeshaas ay kuugu filnaato, takhtar iyo waqti dheer iska dhumisid iyo wacow balamis tagow tagow, intaas dhan ka ciimanaysaa, okay. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu videogan ku anfacay. Love you guys.